Gooja Cadde, Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee waqti xaadirka naflacaaridka ah ayaa haatan waxa uu ciidamadii ugu badnaa ka soo daadgureynaya gudaha saldhigga weyne Gooja Cadde. Sida warbaahintu helaysa, waxaa la sheegay inuu Biixi isagoo ciidamo kala duwan ku rarayo ama uu ka soo rarayo Gooja Cadde, isagoo geynaya saldhigga ciidamada Somaliland ee ku leeyihiin degmooyinka Berbere iyo Cadaadley ee agagaarka Buurta Gacanlibaax, halkaasi oo ay galeen kooxa kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi ee waqti xaadirkan ee caagleysiga ah. Waxaanay sheegeen inaanay aqbalayn muddo kororsi iyo weliba sidoo kale in Somaliland uu sii xukumo dictator Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxa uu muddo kororsi ka sameeyey doorashada Somaliland, iyadoo la sheegay inaan la isku waafaqsanin habka iyo weliba sidoo kale xeerka uu maray Muuse Biixi inuu muddo kororsi ku sameeyo. Tan ayaa haatan waxa ay kusoo beegmaysaa islamarkaasina dadka reer Somaliland darka isweydiinayaan halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkii Somaliland. Gooja Cadde ayaa in badan beesha caalamku waxay Muuse Biixi ka baryeysay inuu ciidamadiisa ka qaado, islamarkaasna uu kala baxo kuna celiyo Og. Hase ahaatee furin labadaya waxay kaga furantay gudaha Somaliland, gaar ahaan Buurta Gacan Libaax. Haddaba arrimahani ayaa si weyn haatan soo taraya, waxaana la arkaya ciidamo kala duwan oo iyagu ka soo baxaya magaalooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde ee degmooyinka Og soo maraya. Halkan waxaa igula sugan khabiir Gaaso aan wax ku weydiin doono. Gaasow, waxaa la ninkii Muuse ciidamadiisii kolba uu la baxaya oo Gacan Libaax halkaasuu ka gelayaa furin labaad oo dagaal.
Dee niyahu, horta anigu tan kalaan la yaabanahay, ciidamadaas inay si nabadgelya halkaa ku gaaraan. Aniga way nacasnimo, tolkayna waa u doqonnimo, oo because nin aniga i dilayay oo haddana rabo inuu nin kale xaqdarro ku dilo, inuu waddada nabadgelya xarago ku soo maro, anu waxaan u arkaa dee micnaha kaafiya kala dheeri. Reer tolkayna waxaan kula dardaarmayaa, ilmaadeerayaalow, maanta ninka godkaa ka soo baxaya ee rabo waddada 80 kilomitir inuu isagoo xaragoonayo soo maro oo hees qaaciya u daaran tahay, Dhulbaanta inankay ceeb inagu tahay. War xataa masaabiir u aasa.
Waxdaa wax kala garan weydaa.
Haa, sababta loo fiirsanaya garan waayey, waana ka hadlayaa, haddaanan ka hadlayaa insha Allah.
Tusaale ahaan, ciidamadu markay ka yimaadaan Gooja Cadde, dhulkii SO dhan bay soo dhex maraan, saasay ku yimaadaan Burco. Marka ma la tahli kari waaye in wax lagu sameeyo ama wuxuu laga xalkeydi ku joogtaan?
Wallaahi anigu waa yaabanahay dee, 80 kilomitir oon Dhulbahanta dego, specially Jaamac Siyaad reer Warsame degay soo maraan. War reerka tolkay ma waalan yihiin? Macadan baa laga heesayaa halganka horta guulaysay, laakiin 80 kilomitir nabadgelyo kusoo dhex mar, anigu waxaan u arkaa doqonnimo. Reer tolkayna waxaan leeyahay, geeradu marbay nolosha dhaantaaye, ilmaada rayaalow, xataa haddaad xabad quuri weydaan, masaabiir u aasa, shaaga ha banjarsado. Laakiin aan erab daraan u arkaa in maanta ciidamadii nacaaladda ahaa ayna kor yaalay ee haddana ay rabaan inay isaa kale xaqdarro kusoo laayaan. 80-ka kilomitir anise ila tahay mistake weyn baa ka jira, dibna in la isugu noqdaa fiican.
Hadda waxaa sheegteen inay 80 kilomitir yihiin oo weliba reer Warsame ay degan yihiin halkaa. Reer Warsame laftirkooda Somaliland bay ku ganacsan yihiin, sababtaa waa tila sheegay inay Faratoon la dabaaldegeen. Faratoonna wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland halkaa mar walba nabad kusoo marayaan oo ammaan ay kusoo marayaan, isaguna uu yahay guddoomiye baarlamaanka. Dadkiisa iyo ehelkiisa waa la qaateen, gaar ahaan beesha Jaacsiyaad oo aad kasoo jeeda adigu, ninkii la odhan jiray Mahad Cambaashe iyo reerkiisii intuba waa joogaan. Bal arrimahaasoo dhan haatan.
Maya, hal mid aan ku sheego, Jaamac Siyaad waa beel ballaaran, maadaama Jaamac Siyaad ee maaha Xiir Xaabo kaliya. Xiir Xaabo Guuleed baa jira. Reer Guuleedku waa sharaftii ama waa dee waa maqaamkii ugu sarreeyey ee reer Warsame Cali. Laakiin Xiir Xaabo tolkay $5 $5 bay qaataan, caku ciil badana. Hadda halkan ogeysiis weriga iga gudbay, nin allaale ninkii maanta Yagoori Adhi Caddeeye ku shooganaya $2 iyo $5 qaadanaya bishii, aniga oo gaasa waxaan u ballan qaadaya $100 inaan siin doono. Laakiin qoriga qaado, wax dil intaad adoo wax duca qaadan kara. Muuse Juudaan muxuu dhahay 1994? Anoo wax dili karaa duca qaadan maayo, ducda qoriga ii sudha, sooma dhihin? Ilmaadeerayaalow, waxaan iga codsiyaa, weliba anu Warsame iskuma jiro, reer Xiir baan la hadlayaa. Waa cidda ay kasoo jeedaan asaasaqan 92 jirkan saxaradu soo dhaafaysaan kaadida ceshan karin. Waa Faratoon iyo nacalad eygan eygu dhalay wacalka ah. Reer Xiir asala inuun ahayn wallahi waa ku dhaaran karaa.
Mahad Cambaashe.
Mahad Cambaashe inuu wacal yahay baan ku dhaaran karaa, wacal wacalalay inuu yahay. Qofka waxaa la dhahay, dhegeyso, ilma xaaraankao dhan baa ummadda dhiba, ilma xaaraankao dhan baa ay ee dhalay oo dhan. Qof kastoo xaaraan ku dhasha ummaddiisa wuu dhibaa. Waa noocan oo kale. Markaa waxaan leeyahay reer tolkayo, ama gaal noqda ama muslim noqda, labadaas soo kala doorta.
Ama Isaaq raaca ama Dhulbaanta soo raaca. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi, magaalooyinka dab baa la gelinaya, dab degdegan gelin doonaa insha Allah.
Ninka la yidhaahdo Faratoon hore u hadlay waxa uu sheegay inaan haba yaraatee Somaliland iyo beesha dhexe aanay cadow ku ahayn Dhulbahante, laakiin laga shaqeeyey colaadaas. Xafladiisii soo dhoweynta beelaha Daarood ay ugu qabteen magaalada Hargeysa saa ka sheegay xildhibaankii weynaa Faratoon oo gobolka Sool laga soo doortay ay reer Jaamac soo doorteen. Hadduu sidaa leeyahay, adigu maxaa ka bedeli kartaa oo adigu maxaad ka qaadi kartaa? Sababtoo wuxuu aaminsan yahay anaa Somaliland, anaa Somaliland ku qanacsan, Somalilandna waa dalkaygii. Bal xildhibaankaas ummaddu dooratay, Gaasow.
Walaal, xildhibaan horta iyuu u yahay? War ani ima matalo, ima matalo.
Shacabkiisa.
Nin Jaamac Siyaad ana ima matalo.
Anigu Laascaanood matalo.
6dii February isagoo maxbuusa ani Hotel Casuura laygu keenay, intaan xarkaha ka furfuray baan ku adar halkaa fadhiiso, biyo cab. Ciidamadii isaga ilaalinayay baan waxaan ku dhahay, war dhallinyarada kale saa rabtaan la dhaqma. Walaalayaalow, wejigayga ku daaya ninka.
Ninka odayga.
Ninkaa odayga 80 jirka wejigayga ku daayaan ku dhahay. Waxaan wacay ifan xataa garaadka waa la weydiin karaa, Garaajac Garaa Ismaaciil oo
Gooja Cadde, Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ee waqti xaadirka naflacaaridka ah ayaa haatan waxa uu ciidamadii ugu badnaa ka soo daadgureynaya gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Sida warbaahintu helaysa, waxaa la sheegay inuu Biixi isagoo ciidamo kala duwan ku rarayo ama uu ka soo rarayo Gooja Cadde, isagoo geynaya saldhigga ciidamada Somaliland ee ku leeyihiin degmooyinka Berbere iyo Cadaadley ee agagaarka Buurta Gacanlibaax, halkaasi oo ay galeen kooxa kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi ee waqti xaadirkan ee caagleysiga ah. Waxaanay sheegeen inaanay aqbalayn muddo kororsi iyo weliba sidoo kale in Somaliland uu sii xukumo dictator Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxa uu muddo kororsi ka sameeyey doorashada Somaliland, iyadoo la sheegay inaan la isku waafaqsanin habka iyo weliba sidoo kale xeerka uu maray Muuse Biixi inuu muddo kororsi ku sameeyo. Tan ayaa haatan waxa ay kusoo beegmaysaa islamarkaasina dadka reer Somaliland darka isweydiinayaan halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkii Somaliland. Gooja Cadde ayaa in badan beesha caalamku waxay Muuse Biixi ka baryeysay inuu ciidamadiisa ka qaado, islamarkaasna uu kala baxo kuna celiyo Og. Hase ahaatee furin labadaya waxay kaga furantay gudaha Somaliland, gaar ahaan Buurta Gacan Libaax. Haddaba arrimahani ayaa si weyn haatan soo taraya, waxaana la arkaya ciidamo kala duwan oo iyagu ka soo baxaya magaalooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde ee degmooyinka Oog soo maraya. Halkan waxaa igula sugan khabiir Gaasow aan wax ku weydiin doono. Gaasow, waxaa la ninkii Muuse ciidamadiisii kolba wuu la baxaya oo Gacan Libaax halkaasuu ka gelayaa furin labaad oo dagaal.
Dee niyow, horta anigu tan kalaan la yaabanahay, ciidamadaas inay si nabadgelya halkaa ku gaaraan. Aniga way nacasnimo, tolkayna waa u doqonnimo, oo because nin aniga i dilayay oo haddana rabo inuu nin kale xaqdarro ku dilo, inuu waddada nabadgelya xarago ku soo maro, anu waxaan u arkaa dee micnaha kaafiya kala dheeri. Reer tolkayna waxaan kula dardaarmayaa, ilmaadeerayaalow, maanta ninka godkaa ka soo baxaya ee rabo waddada 80 kilomitir inuu isagoo xaragoonayo soo maro oo hees qaaciya u daaran tahay, Dhulbaanta inankay ceeb inagu tahay. War xataa masaabiir u aasa.
Waxdaa wax kala garan weydaa.
Haa, sababta loo fiirsanaya garan waayey, waana ka hadlayaa, haddaanan ka hadlayaa insha Allah.
Tusaale ahaan, ciidamadu markay ka yimaadaan Gooja Cadde, dhulkii SSC dhan bay soo dhex maraan, saasay ku yimaadaan Burco. Marka ma la tahli kari waaye in wax lagu sameeyo ama wuxuu laga xalkeydi ku joogtaan horta?
Wallaahi anigu waa yaabanahay dee, 80 kilomitir oon Dhulbahanta dego, especially Jaamac Siyaad reer Warsame degay soo maraan. War reerka tolkay ma waalan yihiin? Ma?